Siyaasi Axmed Nuur Faahiye oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Siilaanyo, haatanna ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa warbaahinta qaarkeed uga waramay xaaladda gobolka Sanaag iyo dhacdadii shalay ku dhex martay magaalada Ceelafweyn ciidanka qaranka iyo qaar ka mid shacabka degmada Ceelafweyn, isagoo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada guud ahaan gobolka Sanaag.
Shalay bay ahayd markaanu soo gaadhnay gobolka regionka, aanu soo gaadhnay gobolka Sanaag, oo ah runtii dee gobolkaygii aan ku dhashay ee dee gobolkayga aan jeclaa. Shalay waxaa ka dhacay shaqaaqooyin baa ka dhacay laba meelood oo bilo waxa ugu sahlan baa lii bilada horeysa dad way ku dhinteen magaalada Ceelafweyn. Waxa halkana shaqaaqa ka dhacday muxuu ahaa Ceerigaabo. Runtii waa wax aada looga werwero. Waxaan muxuu ahaa dhimanayaa waa dadkaygii, waxa weeye waa ehelkay, waa awowgay, waa abtigay, waxa weeye waa dadka ehelkaygii. Somaliland ama dadka reer Sanaag meel kasta ay joogaan, dal iyo dibed, gudo, miyi iyo magaalo, waxaan ka codsanayaa war arrinkaa dadkeennaa ku dhimanaya bilaa micnaha ee aan ku dhimanayn wax sifo sharci ah, ee ku dhimanaya halkaa muxuu ahaa ku dhimanaya, waxay isku dilayaan aan la garanayn, diin iskuma haystaan, deegaan iskuma haystaan, muxuu ahaa xoolo iskuma leh, wax allaale waxay isku leeyihiin ma jirto. Darxumada Ilaahayna waxa weeye maanta dhulkii waa barwaaqo, gobolkii Sanaag gaar ahaan barwaaqo wey. Ilaahay naxariistuu ka dheeraynayaa qofka muxuu ahaa haddii dadku ay Ilaahay garan waay, Ilahay naxariista wuxuu keenaa bal in lagu shukri noqo naxariistaa uu ku siiyey. Haddaad ku xamdi niqi weydo, Ilaahay markaa uu nusqaanteeda leeda waa lagaa nusqaaminayaa, ama xanuunno iyo taranyaraan iyo bilaayaa dhacaysa. Dadka ku mashquulsan dadkan walaala ah ee ehelka ah ee dhibaataysan inay ama wax warab kala geliyaan ama dhibaato muxuu ahaa ka dhex shaqeeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwaana uu caqliga u soo celiyo oo ay gartaan war waa isku mid qofku hadduu wax dilo iyo hadduu maskax niyadda ka jeclaado in wax la dilo, wax allaale waxay kala yihiin dadkaasi, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad guri ku wada koray, waa dad meel wada degan ilaa iyo maalintay muxuu ahaa la abuuray halkaasay wada deganaayeen, meel lama kala tegin, waxna uma kala hadhin. Arrin kastoo la soo gudboonaada meel bay isu raaci jireen, isu wada raaci jireen. Waxaan maanta aan dadka ka codsanaya, dadka weliba waxaan la hadlayaa localkaan la hadlaya, waxaan la hadlayaa dadka u dhashay deegaanka ee odayaasha leh, ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee siyaasiyiinta leh, ee waxgaradka kale leh, ee dhallinyarada leh, ee aqoon-yahanka leh, ayaa waxaan ee saxaafadda leh, ee culimmada leh, waxaan leeyahay arrinkaas maanta ka taagan gobolkii Sanaag ee gobolkiinnii ka taagan, idinkoo reer Sanaaga gala gurmada, reere ma kala tihin, qolo ma kala tihin, beela ma kala tihidin, diin ma diima ma kala haysataan, dad ehelaa tihin, gala arrinkaa u gurmada, u guntada.
Waxaa kaloo siyaasi Axmed Nuur Faahiye halkaasi uga soo jeediyey Korneyl Caare talo ku wajahan nabadgelyo.
Waxaan kaloo halkan aan la hadlayaa Korneyl Caare. Aniga waa awowgay, awow buu yahay, run baan idiin sheegaya, waa awowgay aniga, awowgay. Anigu waxaan jecelahay arrinkaa nabad inuu nabadgelyada halkan waa dhulkiisii, waa dadkiisii, waa dadku badhna awowga ahaa, badhna abtiga ahaa, badhna adeerka u ahaa. Waxa weeye wax kastaa way dhacaan, dadka waa la iska hor keenaa, waa loo kala sheekeeyaa, waa la isku diraa. Waxaan leeyahay go'aankaa muxuu ahaa ummaddu wada wadato ee salaadiintu wadaan ee dadka deegaanka iyo dadkaaga iyo ehelkaaga uu wado, waxaan leeyahay qaado, qaado arrinkaa, nabaddaa qaado, nabadda ha la qaato. Runta waxaan danta iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo mid walibana taasay ku jirtaa. Nin waliba deegaankiisiiba horumariyey. Deegaankeennii maanta waa nasiib darro innagoo gobolkeennii in marka la xusuusto dadku ay sii jeestaan oo naga sii jeestaan. Markaanu Hargeysa joogno marka la yidhahdo ama Ceelafweyn ama Garadag ama Ceerigaabo, marka la xusuusto dadku saasay dhagaa u taagaan, ma meelihii baasbaa baa la yidhahdaa, waa laynaga sii jeestaa. Maanta dadkii halkaa inuu dadna halkaa maro, innaguna aynu maanta halkaa taagannahay, waa nasiib darro. Waxaan jecelahay arrinka inaynu u guntanno dadkeenna reer Sanaag, aynu u guntanno dadka ehelka ee halkaa wada joogaa ay u guntadaan. Cid kastoo nabaddaa ka shaqaynaysa ama arrinkaa wadana aynu isbarbar taagno oo la isbarbar taago.
Laysuna tanaasulo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.